Doorashooyinka waxba uma keeni karo. Kulankan waa horta walwalka tirada badan oo shacabka Soomaaliyeed haysta. Waqtigii doorashooyinka weli waqtiyaa ka dhiman. Baarlamaanka doorashadiisa ugu soo horeysaa, baarlamaankan muddo xileedkiisa waa ilaa December, doorasho wuxuu aadi karaa November, ma garat? Guddiga madaxa bannaan ee qaranka ee doorashooyinkana shaqadiisii uu doorashada uu ku qaban lahaa waa wataa say waqtigay sheegtay ayada. Kulankan kulan siyaasadeed waaye, kulan la rabo inay isku fahmaan madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada, inay isku fahmaan la rabo si doorashada meelaha lagu qabanayo maadaama ay ayagu maamulaan ay u dhacdo. Mar kasta oo hadday maalmo dib u dhigaan ma garan karaya aniga inay dhacayso waa hubaa oo la qaban doono. Haddayna maanta qabsoomin, berri ama beri dambe ama asbuuca ku xigay qabsoomaysaa. Laakiin ayagaa iga og yaa cudurdaarku xagee ka yimid, dowlad goboleedyada miya, madaxda qaranka miya, ma garanayo. Ra'iisul Wasaare Khayre oo maqnaa daraaddiis may u baaqatay, maantuu yimid, ma dhici kartaa in daraaddiis loo baajiyo oo berri laisla afgartay? Marka shirku waa qabsoomaya.
Waayahay, marka la eego wararka la helayo waxay sheegayaan in Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceenba shirkaas oo aysan ka qayb gelayn. Haddii shirka uu qabsoomayna wufuud ayaa Xamar imaan lahayd. Marka dib u dhaca shirka ku imaanaya iyo khilaafaadkii jiray marka la eego Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo dowladda dhexe u dhexeeyey iyo shirkan lagu baaqay, suurtagalnimada inuu qabsoomayo shaki badan ayaa laga muujinaya marka dhanka siyaasadda la eego dadka falanqeeya.
Wallaahi madaxda Soomaaliyeed waa ku qasban yihiin inay kulmaan. Doorasho ayaga ma laha. Shacabka Puntland joogay, kan Jubbaland joogay iyo kan Xamar joogay waa isu baahan yihiin. Dowladnimaan laga rabaa nimanka mas'uuliyadda loo doortay. Ninkii diiday inuu shir ka yimaado mas'uuliyad darra wey. Yah, madaxweyne hadduu iclaamiyey, ayagu maxaa la yidhaahdaa, wixii sharci aan ka hor imaanay, haddii dee ma uu imaanayno, maxaa maqaam loo siiyey Muqdisho ay tahay, dee waa ujeedaa qaladka meesha uu ka jiro, ma garat? Haddii ay leeyihiin ma imaanayno, Xaliimyare shaqadaha laga ceeriyo, wax shaqaynayo maaha. Laakiin hadday jiraan wax farsamo saan kuu sheegaya, shirka loo baajiyay ra'iisul wasaaraha oo maqnaa oo imaanaya oo laga yaaba inuu qabsaday dhowr maalmood kadib aan qabanno, waa dhici kartaa inuu u baaqdo. Laakiin waa hubaa haddii la rabo dalkan doorasho inay dhacdo qof iyo cod ah, ujeeddadu aysan ahayn in caqabad la sameeyo si doorasho loo aado, waa imaanayaan.
Waayahay, dowladdu ma ku khasban tahay in ay la fariisato maamul goboleedyada xitaa haddii ay shuruudo ku xiraan?
Dowladda haa, dowladdu gobolladay maamushaa, dowladdu iyay dowlad u tahay, waa ku qasban tahay inay la fariisato, waana la fariisanaysaa, shaki ma iiga jiro. Ani waxaa ogahay inay la fariistaan inay ku qasban yihiin. Laakiin Soomaalida ciladana haystaa waxay tahay waxyaabaha shakhsiyaadka in la kala saaray waxay u baahan tahay waxa masiiriga ah, ma garat? Madaxweynaha waxaa loo doortay odaygii dalkan inuu noqdo, marka tuulo ilaa degmo ilaa dalkan uu yahay, waqtiga uu haysto oo mudaxileedkiisana in waxa uu sheegaya la dhegeysto waa laga maarmaan, iyadoo la dhaliili karo.
Waayahay, caqabadaha jira ee lasoo hadal qaado waxaa ka mid ah in dowladdu ay siyaasado adag soo bandhigtay marka la eego dhanka dowlad goboleedyada. Wax dowladdu ay xalin weyday muddo ku dhow 4 sano, hadda in kulamo la isugu yimaado ma la xalin doonaa?
Wallaahi 4 sano ma xalin weyne, 4 sano waa kulmaayeen. Sanadkii u dambeeyey waay waxaysan hadda kulmin. Labadii sano ugu horreysay waa kulmaayeen. Dowlad goboleedyada madaxda waa joogeen, Cabdiweligaas intuu joogay waa imaanaya, waa joogeen. Deni naftirkiisa waa tii loo tegay asaga laba maroo isku xigta, waa kulmaayeen, madaxdu waa kulmaayeen.
Waayahay, caqabadaha kale dhanka Jubbaland markaan eegno, muddo ku meel gaar ayay dowladdu aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland oo 2 sano ah inta aysan dowladdu shirkan casuumaadda fidinin. Dowladda laftirkeedu dastuurka Jubbaland wax ka baxsan maadaama ay ku dhaqaaqday, soo caqabad ma ku noqonayso shirkan socda?
Dastuurka Jubbaland dastuurka federaalka ka weyn. Ogtahay haddii la yidhaahdo dalkan ha lagu xukumo dastuurada oo dowlad goboleedyada oon midaysnayn ee dalkan hala kala gooyo wey. Dastuurka oo federaalka ka weyn. Haddii khilaafku uu yahay dastuurka locaalka iyo dastuurka federaalka, waxaa la qaadanaya kan federaalka. Waxa kaliya oo ciladu ka jirta, waxaa noo dhisnayn maxkamaddii dastuuriga oo kala saari lahayd hadday isqabsadaan laba siyaasi kee garle.
Waayahay, Xildhibaan Cabdi Cali, su-aasha ugu dambeysa, xildhibaan muddo ku jira golaha shacabka, aragtidaada siyaasiyan, inkastoo dadku ay walaac badan qabaan oo maantaba laga banaanbaxay muddo kororsi, baarlamaanku dhamaadka sanadkan doorasho ma aadi doonaa?
Aniga inta aan ogahay madaxweynuhu saasuu leeyahay. Baarlamaanka sharci doorasho qof iyo cod oo waqtigeeda ku dhacduu soo saaray. Guddoomiyaha guddiga doorashada waa qofka waqtiga rasmiga sheegi kara iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta. Yah, labadaasaa waxaa laga rabaa inay degmooyinka iyo wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda.
Oo midna dhaqaalihii haayo, midna amnigii meelaha inuu control. Cid annaga nooga hooseysa oo sheegi karta intaas, laakiin annaga waxaan ognahay in la yidhi isdiyaariya, waqtigiina aad doorasho ku gelaysaan. Xaliimo farsamo ahaanay waxay tiri sharcigii doorashadaa ii dhiibteen, farsamo ahaana waxaa u baahanahay in aan 8 bilood ku daro. Dowladihii hore oo dhan ka badanay ku dirayeen. Waqtigii Sheekh Shariif hal sanaan ku darnay, waqtigii Xasan Sheekh 6 biloodaa lagu daray. Waxaas farsamaa la dhahaa, ku darsasho maaha. Ya haddii farsamo ahaan Xaliimo waqtigaas ay ku qabanayso guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaan qabaa doorasho waa dhacaysaa. Wax hor istaagi kara cillada kale waay oo siyaasiyan ah. Siyaasaddana waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Mogtahay hay'adda fulintaa la dhahaa. Aniga waxaan dhahaa ilmo iyo aabbahood waa isku qasban yihiin inay wada noolaadaan si haddii la rabo reerka inuu jiro, soo maha? Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha dowlad goboleedka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka waa isku qasban yihiin. Hay'ad fulinaa la dhahaa. Annaga sharci dejinta goonaan ka nahay, hay'adda garsoorka goonay ka yihiin. Ayaga waay siyaasadda fulinta ayagaa iskale. Ya in doorasho ay qabsoonto annaga sharciga waa u samaynay, madaxweynuhu waa saxiixay. Inay qabsoonto ayagaa laga rabaa inay ka gorgortaan, mana isgafayaan hadday rabaan. See waay kan waayo waa la isku qanaa. Doorasho dadban waa iska iloobayaan. Dalkan hadda doorashuu leeyahay, cidda rabta waa cidda keliya oo isbaara dhigan karta doorasho dadbanaa raba. Ayada laftirkeeda ku darsasho waay. Haddii oo 6 bilood ha lagu dara la dhahay doorasho dadban, maanta haddii la isku raaco waxay qaadanaya 6 bilood, 8 bilood. Marka adoo heli karaa doorasho qof iyo cod, maxaa doorasho dadban ka doonay oo aan sharci ahayn oo sanadkii hore lagu heshiiyey? Dee Puntland waxay tiri haddii mar dambe laiskugu soo noqdo maba kasoo qayb galaynaba, anaga dowladda Soomaaliya waaba ka go'ayna. Marka waa in la tixgeliyaa wixii shalay lagu heshiiyey inaan maanta haddana dib loogu noqon.